Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya. Qodobada wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah weerar ismidaamin oo ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, khasaaraha mas-uuliyiin ku dhintay, gudoomiyihii gobolka Gedo oo isbitaal loola caray lana sheegaya in dhaawac halisa uu kasoo gaaray qaraxaasi ismidaaminta ee lala beegsaday. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaalada gobolka Gedo, warar iskhilaafsan oo kasoo baxaya ciddii ka dambeysay weerarkaasi xilli siyaasado isdiidan ay ka taagnaayeen gobolkaasi Gado. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo qaar ka mida golaha wasiirada oo ka badbaaday iskudaydil xilli maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho loogu kala haaday amni darro iyo weliba falal amniga lid ku ah oo ay geysanayaan kooxa ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab. Hay-adaha ammaanka ee magaalada Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay gacanta ku dhigeen dable aada u hubaysan oo markaasi la sheegay inay xidhiir la leeyihiin ururka argagixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo qaraxyo, weeraro joogtaa iyo dilal qorshaysanba ka fulinaya magaalada Muqdisho. Haddaba raggii ku howlanaa inay khaarijiyaan ra-iisul wasaaraha iyo weliba qaar ka mida golaha wasiirada, hadaladii la yaabka lahaa ay ku hadleen iyo weliba sidoo kale ciddii ka dambeysay in la khaarijiyo ra-iisul wasaaraha ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar deg dega ugu ambabaxay wadanka Eritrea, iyadoo weliba kulamo xasaasiya uu la qaatay dhigiisa wadankaasi Eritrea iyo weliba waxyaabo la yaab leh oo ay ka wada hadleen madaxweyne Afwerki iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ujeedka safarkaasi ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa, iyadoo weliba ciidamadii ugu badnaa oo Soomaaliyeed oo tababar ku dhammaystay gudaha wadanka Eritrea ay weli ku sugan yihiin. Sidoo kalena ay soo baxaysay warar sheegaya in ciidamadaasi loo haysto lacago malaayiin doolara oo la sheegay in ciidamadaasi ay tahay inay ka bixiso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, wafuud kala duwan ayaa kusii qulqulaysa magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, halkaasi oo la filayo inuu ka furmo shirka madasha wadatashiga qaran oo ay kasoo qeybgelayaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya qaybaheeda kala duwan iyo weliba qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka, iyadoo weliba Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, gebi ahaanba uu iska diiday inuu ka qayb galo shirka ka dhacayo magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada ee Baydhabo oo uu ka furmayo shirka madasha wadatashiga qaran, waxaana la filayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo qaybgalo shirkaasi maalinta berita, iyadoo dhammaanba madaxda kale ee maamul goboleedyada dalka gebi ahaanba ay maanta halkaasi intooda badan ay kusii qulqulayaan marka laga reebo Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kalena, ugu dambeyn waxaa idiin soo gudbin doonaa maamulka Somaliland oo dagaalkii magaalada Laascanood u weeciyey dhanka masaajida iyo weliba goobaha cibaadada. Haddaba maxay tahay qorshaha iyo istaraatiijiyadda maamulka Somaliland ay ka leeyihiin weerarada ay markaasi ku qaadayaan masaajida iyo weliba xarumaha cibaadada? Warkana ayay qayb ka tahay. Guud ahaan qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaad halkan ku maqli doontaan. Haddii ay tahay markaadii kugu horreysay ee barteenan aad soo booqato, si share garee barnaamijka oo like saar, lana wadaag asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilowna, gaadhi laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa lagu weeraray xarunta guriga martida ee degmada Baardheere, halkaasi ay ku sugnaayeen gudoomiyaha gobolka Gedo iyo weliba sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa in gebi ahaanba khasaaro dhimasho iyo dhaawac iyo weliba burbur hantiyeed oo halkaasi ka dhashay. Dhinaca kale, waxaa iyadana la sheegayaa in gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule uu gebi ahaanba halkaasi dhaawac halisa kasoo gaadhay, sidoo kaleetana loola cararay isbitaalka guud ee magaaladaasi, iyadoo weliba la sheegayo in diyaarad si deg dega loogu dalbay sifo gebi ahaanba loo badbaadiyo isaga iyo weliba qaar ka mid a mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Gedo oo dhaawac halisa uu kasoo gaadhay burburkii iyo weliba qaraxii xooganaa ee saaka lagu weeraray xarunta guriga martida ee degmada Baardheere. Halkaasi waxaa ku sugnaa taliyaha qaybta 43aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa iyadna la sheegaya in taliyaha uu soo gaadhay dhaawac halisa. Sidoo kale halkaasi waxay dhimasho iyo weliba khasaaro ba-an kasoo gaadhay dhammaanba askartii halkaasi ku sugnayd iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta ka tirsan degmada ee Baardheere ee gobolka Gedo. Waxaa halkaasi maalmihii ugu dambeysayba ka socday abaabul xoogan oo ka dhana ururka argagixisada Al-Shabaab. Waxaa sidoo kaleeto halkaasi ka taagnaa siyaasado isdiidan oo markaasi ka dhashay gebi ahaanba maalmihii ugu dambeysay mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalk Soomaaliya oo halkaasi kusoo qulqulayay. Waxaana gebi ahaanba gobolka Gedo uu u kala jaban yahay labo, iyadoo weliba dhanka maamulka Jubbalandna ay halkaasi ka wadaan tallaabooyin iyo weliba sidoo kaleeto arrimo aysan gebi ahaanba shacabka gobolka Gedo aysan ku faraxsanayn. Si kastaba, siyaasadaha isdiidan iyo weliba weerarada ururka Al-Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeysayba kusoo badanaya gobolka Gedo, halkaasi oo dhibaato xoogan ay ku noqotay amniga iyo weliba sidoo kale.
Xasiloonida ee guud ahaanba ka jirtay gobolkaasi Gedo. Si kastaba, khasaaraha ee dhaawaca iyo weliba dhimashada ayaa la sheegayaa in ay sii badanayso, iyadoo weliba dadka deegaanka oonu xidhiidh la sameynay ay noo sheegeen in ilaa iyo xilligan ee burburka ee dhismaha hoostiisa laga soo saarayo dad fara badan iyo weliba dhaawacyo iyo weliba meydad fara badan oo markaasi uu sababay burburka ee markaasi guriga uu ku dumay. Gaari walxaal qarxa laga soo buuxiyey oo aad u weyn ayaana xarunta lala beegsaday. Xaruntan ayaa ku taalo meel aan aad uga fogeyn stationka ama xarunta booliiska ee degmada Baardheere, waxaana halkaasi maalmihii ugu dambeysay baa lagu aruurinayay ciidamo fara badan oo la rabay inay duulaan kaga qaadaan dhammaanba deegaanada iyo weliba goobaha ururka Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Gedo iyo weliba Jubbada Dhexe. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana isa soo taraysa khilaaf xoogan oo ka dhex qarxay mas-uuliyiinta horkacayso ciidamadaasi iyo weliba sidoo kaleeto mas-uuliyiinta gobolka Gedo, oo iyagu aan u arkin in ficilada iyo weliba falalka ay wadaan mas-uuliyiintaasi ka yimid dhanka dowladda federaalk Soomaaliya in ay tahay mid gebi ahaanba lagu kala fogeynayo shacabka iyo weliba ee deganaashada markaasi ka jirta guud ahaanba gobolka Gedo. Maamulka Jubbaland oo wax faragelin oo siyaasadeed bilihii ugu dambeeyey, weliba sanadadii dambeba aanan ku lahayn maamulka gobolka Gedo, ayaa maalmihii ugu dambeysay tan iyo kulankii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaam waxaa ka dhashay in Jubbaland ay halkaasi siyaasad iyo weliba kala furfur ay ku bilowdo dhammaanba mas-uuliyiinta gobolkaasi Gado. Waxaana maalmihii ugu dambeysay gobolka Gedo kusoo qulqulaya kumanaan ka tirsan ciidanka militariga dalka Etoobiya, kuwaasi oon la garanaynin waxa ay markaasi ka wadaan ama ay ka damacsan yihiin ciidamada ay kusoo daabulayaan guud ahaanba gobolkaasi Gado. Si kastaba, Etoobiya ayaa gebi ahaanba galaangal weyn oo siyaasadeed waxay ku leedahay siyaasadda gobolka Gedo, iyadoo weliba mararka qaarna la arkayo in iskudirka iyo weliba sidoo kale dhibaatada ka dhex taagan guud ahaan gobolka Jubbaland ama maamulka Jubbalandba in ay markaasi siyaasad iyo weliba dowr lixaad leh ay ku leedahay dowladda Etoobiya, oo iyadu gebi ahaanba rabin in ay ciidamada Kenyaanka ay sii joogaan guud ahaanba gobolada Jubbooyinka. Ee dhinaca kale, waxaanu eegi doonaa qaar ka mida mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo iyagana ka badbaaday isku daydil xilli maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay ka jirtay xaalad amni darraa iyo weliba sidoo kaleeto khilaaf xoogan oo markaasi u dhexeeya dhammaanba laamaha ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waayadii dambe ee tan iyo intii dagaalka lagu qaaday ururka Al-Shabaab waxaa soo badanayay dilal qorshaysan iyo weliba shirqoollo, qaraxyo markaasi lala beegsanayo xarumo dowladeed, xarumo si gaara loo leeyahay iyo weliba sidoo kale weeraro markaasi aan la garanaynin cidda qaaday. Laakiin si kastaba, waxaad moodaa in raggii shalayto weerarka kusoo qaaday qaar ka mida mas-uuliyiin uu ka tirsan yahay Sheekh Mukhtaar Robow Abumansuur, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, iyo weliba qaar kaleeto badan ayaa gebi ahaanba la sheegayaa in uu ninkaasi ka mid ahaa ururka Al-Shabaab, sidoo kaleetana uu diyaarinayay siduu gebi ahaanba uu ku khaarijin lahaa dhammaanba mas-uuliyiinta markaasi aanu sheegnay. Waxaad moodaa in maalmihi ugu dambeysay shirqoolada noocan oo kaleeta Al-Shabaab ay badinayeen, sidoo kaleetana ay oola gol lahaayeen sidii ay khalkhal weyn oo amni darro ugu ridi lahaayeen uguna beeri lahaayeen gudaha magaalada Muqdisho, ayadoo weliba sheegay ururka Al-Shabaab si cadna u sheegay in magaalada Muqdisho ay dib ugu soo laabteen, sidoo kalena ay la dagaalami doonaan ciyaal weerarada iyo weliba kooxaha markaasi amni darrada ka wada magaalada Muqdisho. Waa sida ayagu markaasi ay leeyihiin. Waxaan ognahay dowladda federaalk Soomaaliya weerarada iyo weliba dagaalka ay kula jirto ururka Al-Shabaab inuu aad u ballaaran yahay marka loo eego ama ka ballaaran yahayba dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Deegaano fara badan ayaa durba laga xoreeyey muddo ka yar hal sano, iyadoo weliba gobolada Jubbada andhehe, Shabeellaha Dhexe, gobolka Hiiraan, Galgaduud iyo weliba gobolka Mudug intooda badan in laga saaray ururka Al-Shabaab. Deegaano ay ururka Al-Shabaab haysteen dhowr iyo toban sano ayaa gebi ahaanba laga faramaroojiyey oo haatan dowladdu ay gacanta ku hayso. Laakiin arrintaasi micnaheedu ma aha in dowladda federaalk Soomaaliya aysan dagaal wadin, laakiin amnigii guud ee magaalada Muqdisho ayaa faraha ka baxay, waana midda keentay in qaar ka mida mas-uuliyiintii dowladda ay haatan ka badbaadaan iskudayo dil iyo shirqoollo markaasi ay dhigayaan xubno la sheegay inay calaqaad la leeyihiin ururka Al-Shabaab, dhanka kalena dowladda federaalk Soomaaliya ay la shaqeeyaan. Waxaan ogeyn tan iyo intii weerarka lagu qaaday Hotel Villa Royce oo markaasi ku yaalay xayndaabka madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya inay soo baxaysay qorshayaal guracan oo ururka Al-Shabaab ay ka wadaan gudaha dowladda federaalk Soomaaliya. In ka badan 500 oo ka mid a shaqaalaha Hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaqadii laga ceydhiyey, kuwaasi oo la sheegay inay wax damaanada aysan ku soo gelin xilligii shaqada la qorayay. Arrintaasi waxay sababtay in shaqaalaha laftirkooda ay si toosa xidhiidh ula sameeyaan kooxaha argagixisada, sidoo kalena ay u fududeeyaan goobaha iyo weliba sidoo kaleeto marinada ay ururka Al-Shabaab soo mari karaan. Dabcan dadka intaa dhan ee hal mar shaqada laga joojiyey waxaad moodaa in ayaga laftirkooda qayb ka yihiin amni darrada iyo dhibaatada iyo weliba kooxaha Al-Shabaab ciidaha goobaha markaasi ay kasoo geli karaan dowladda ama weerarada ay kaga qaadayaan ayaad moodaa in ay tahay ama ay yihiin shakhsiyaadka sida tooska u fududaynaya. Dowladdu istaraatiijiyadda ay qaaday waa ay ku saxan tahay mararka qaar, laakiin waxaad moodaa in tallaabooyinka qaar oo ay qaadayso ay tahay kuwo sababi kara dhibaatooyinka haatan ee ka taagan magaalada Muqdisho, kow ka tahay amni darro, kooxa aan la garanaynin meelay ka socdaan iyo weliba ciidamo ku labisan dharkii dowladda oo haddana dhibaatooyin xoogan ka geysanaya gudaha magaalada Muqdisho iyo weliba gudaha ee markaasi goobaha sida gaarka ah ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu shaqayso. Ee dawadayaal, waxyaaba kasoo korana qaybaha dambe ee wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dhinaca kalena, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar deg deg ah ee ku aaday wadanka Eritrea, isagoo oo kulamo ee markaasi la qaatay dhigiisa ee wadankaasi Eritrea Afwarki. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo muddo hal sano ka yar haatan xilka haya ayaa saddex mar markaasi waxa uu ka tegay wadanka Eritrea, isagoo weliba ujeedooyin fara badan iyo weliba noqnoqoshada wadanka Eritrea horey ugu eedeynayay dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in Eritrea uu dhowr mar uu aaday, sidoo kale Itoobiya uu dhowr mar aaday. Waxaan ogeyn xilligii mucaaradka oo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in hadallo ee markaasi gef ku ah dowladdii hore uu marar badan ka jeedinaya meel fagaara, laakiin haatan ugu dambeyn waxaad moodaa tallaabooyinkii uu qaadayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, inuu si toosa haatan u qaadayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo wax ka yar hal sano saddex mar ku laabtay wadanka Eritrea. Ee dhanka kalena la sheegayo in Eritrea ay malaayiin lacaga u haysato ciidamo Soomaaliyeed oo halkaasi lagu tababaray. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey waxaa la sheegay in lagu codsaday in 50 milyan oo dollar ciidamadaasi ay keento, laakiin arrintaasi waxaan ogeyn in wadanka Imaaraadka Carabta ay bixiyeen lacag gaadhaysa 10 milyan oo dollar, sidoo kalena ay soo qaateen 1000 askari. Dabcan ciidamadii 5000 ahaa ee halkaasi ku maqnaa, 40kii kun ee 40kii milyan ee dollar ee loo haystay weli waa loo haystaa, waana sababta keentay noqnoqoshada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi ku noqnoqonay. Dhinaca kale, waxaa iyadana isa soo taraysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi ka wado markaasi siyaasad saddex geesa oo tii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku shaqaynayay ahayd Eritrea iyo weliba Itoobiya, taasina qorshaheeda waa uu socdaa sida aan wararka ku helin. Dhinaca kalena waxaa la sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud in ay caqabad ku noqotay heshiiskii dhowaan uu la galay Jabuuti, taasi oo ahayd in markaasi waxyaabo aan dan ugu jirin ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiiyeen isaga iyo weliba Ismaaciil Cumar Geele, waana sababta keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo kororsi aan markaasi tabarba loo haynin, sidoo kalena ummadda Soomaaliyeed aysan u diyaarsaneyn haatan uu ku dirqinayo dhammaanba xildhibaanada iyo weliba golaha shacabka oo la rabo arrintaasi in laga meelmariyo. Waana arrin kaleeto iyadana dhibaato xoogan ku keeni karta ummadda Soomaaliyeed. Waxaana moodaa in Xasan Sheekh Maxamuud waddadaasi haatan uu ka leexday, sidoo kaleetana uu si toosa haatan u aaday wadadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ahayd siyaasadda dariska. Si kasta waxyaaba kasoo kordha qaybaha dambe wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan barnaamijkan xiga ku kulmi doono, waxaa idinka tahay sidaasi amaane Allah.